Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba daafaha caalamka naga daawanaysaan, halkani waa telefishinka qaranka Etoobiya, janalkiisa luuqadaha. Kusoo dhawaada warkii laanta afka Soomaaliga, waxaana idiin waramaya anigoo Xamdi Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa shacabka dalkan Etoobiya ugu baaqay inay wax walba inay cidda ay doortaan ay rabaan cidda ay doortaan, balse ay wax walba mudan tahay in lagu horreysiiyo nabadgelyada. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadalkan ku sheegay xilli uu xadhigga ka jarayay mashruuc waddo oo laga hirgeliyey deegaanka Axmaarada. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa sidoo kale shacab weynaha waxa uu ku booriyey inay si isku mid ah habdhaqankooda ugu muujiyaan asxaabta siyaasadeed ee u tartamaysa doorashada lixaad ee heer qaran. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay in xukuumaddu waxaana uu ra-iisul wasaaruhu sheegay inay xukuumaddu ka shaqaynayaan sidii doorashadu ay ugu qabsoomi lahayd jahwi nabadgelyo oo nabdoon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Sahle Warqi Sawdhe, ayaa booqasho ku tagtay dugsiga sare ee Tuludhumta ee magaaladani Addis Ababa, sida uu ku warramaya waryahayaga Nimcaan Cusmaan.
Dugsiga sare ee Tuludimtu waa mid ay wax ka bartaan arday gabdho u badan, kuwaasi oo dugsigu ka caawiyo helitaanka adeegyada ay u baahan yihiin iyo weliba taageerooyinka dhinaca koruqaadista tayada waxbarasho iyo garaadka ardayda. Booqashadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Sahle Warqa Zawde ay ku tagtay dugsiga ayaa ahayd mid ay ugu kuurgelaysay sida ay u socdaan adeegyada uu dugsigu siiyo gabdhaha wax ka barta dugsigaasi iyo weliba dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Madaxweynaha ayaa waxa ay ka warantay sida ay lagama maarmaanka u tahay in la xoojiyo dadaalada kala duwan ee lagu taageerayo arrimaha ku aadan kobcinta gabdhaha iyo weliba horumarinta riyooyinkooda. Waxa ay sheegtay in ay qasab tahay in gabdhuhu ay helaan xuquuq la mid ah kuwa ragga. Sahle Warqa Zawde oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxaa intaasi raacisay in ay aad u yar tahay tirada ardayda wax ka barata xarumaha tacliinta sare ee dalka. Taasi ayaa ay u sababaysay aragtiyaha qaldan ee laga qabo in haweenku ay wax bartaan. Geesteedana maamulaha dugsiga sare ee Tulidimtu, Masarat Nuguse, ayaa waxa ay sheegtay in dugsiga sare ee Tulidimtu uu gabdhaha ka caawiyo islamarkaana uu siiyo taageerooyin dheeraada, kuwaasi oo lagu kobcinayo heerka aqoontooda. Dhinaca kalena ardayda dugsigaasi wax ka barata ayaa waxa ay telefishinka qaranka uga warrameen in ay adkaan lahayd in ay wax bartaan haddii aanay helin taageerooyin noocan oo kale ah. Booqashadani haddaba madaxweynuhu ay ku tagtay dugsigan sare ayaa waxaa sidoo kale ku wehelinayay mas-uuliyiin sare oo dowladda ka tirsan.
Waa hagaag. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan deegaanka Axmaarada ayaa soo indheindheeyey dhismaha buundada webiga Abay ee magaalada Bahardaar. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo howlaha shaqo ee halkaasi ka socda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhismaha buundadani oo la bilaabay bishii Nahaase ee sanadkii aynu kasoo gudubnay la dhammaystiri doono sanadka fooda inagu soo haya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha warbixintan aan idhaahday ayaa waxaanu ka helay wakaaladda warfaafinta ee deegaanka Axmaarada. Waa hagaag daawadayaal, aqoon-yahano iyo qoraayo ka faallooday buugga labaad ee uu ra-iisul wasaaruhu qoray ee dhowaantan la daafuray ayaa sheegay in nuxurka buugga iyo habka qaab qoraalka ee buuggani uu yahay mid aada u sarreeya, sida uu ku warramaya waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Aqoon-yahaniin iyo qoraayo ka qayb qaatay daahka furidda buugga uu qoray ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo bixiyey uu u bixiyey Waddada Isku Biiridda ayaa soo jeediyey aragtidooda buuggaasi ku aadan. Waxaa kuwaasi ka mid a Doctor Bedilu Wakjira oo macallinka ah jaamicadda Addis Ababa, qoraana ah. Wuxuu sheegay inuu buugga Isku Biiridda ee ra-iisul wasaaruhu qoray uu si ballaaran ugaga hadlayo geedi socodka isbeddelka ee uu dalku soo maray, isagoo habka tusaale bixinta adeegsanaya. Doctor Bedilu waxa uu sheegay in qoraaga buugga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Demeke Mekonnen ay Moscow ku kulmeen oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku xilligaasi isbeddelka taageersanaa. Waxaa kaloo buugga ku qoran, buu yidhi, in ay ka wada hadleen labadaasi dhinac in isbeddelku marraba uusan baaqanayn oo u dhici doono, islamarkaana ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu qoraaga buugga uga digay inuu ka fiirsado cidda uu arrintaasi kala tashanayo ee uu sheegayo. Doctor Bedilu Wakjira waxa uu ka qaybgalayaasha munaasabadaasi daahka furidda buugga ra-iisul wasaaraha ku sheegay uu ka soo jeediyey inuu yahay mid lagu qoray aragti dhexdhexaad ah, habka iyo tayada luuqadda ee loo adeegsadayna ay aad u sarreeyaan. Waxa uu yidhi waa buug Siyaasadda, dhaqaalaha iyo isbeddelka dalka si ballaaran ugaga hadlaya. Dr Badulu wuxuu intaasi ku daray inuu buuggu si ka duwan hogaamiyaasha kale Afrika uu si cad ugaga hadlayo habka ay dhallinyaradu ula halgemi karaan isagana dulqaadi karaan kelitalisnimada, iyo in hogaaminta ama awoodda maamulka lagu qaban kara keliya hab dimuqraadi ah. Qoraayada buuggaasi ka hadlay waxaa kaloo ka mid ah qoraaga la yidhahdo Hiwot Nishaw. Waxaa iyadu sheegtay in buuggani uu doodaha kala duwan ee jira si casri ah oo sarraysa uu u xallinayo. Qoraa Hiwot Nishaw waxay sheegtay oo tidhi waxaa jira dad ku dooda in dhibaatooyinka waqti xaadirka lala kulmo ay dhallinyaradu mas-uul ka yihiin. Dhinaca kale dooduna waxay weeye, bay tidhi, dadkii hore iyagu ku doodaya ama dhallinyaradu ku doodaysa in dhibaatada ka jirta waddanka ama dhibaatooyinka muuqda ay ka yimaadeen dadkii hore oo siyaasadda qaabs khaldan u waday. Markaabay tidhi qoraagu, ra-iisul wasaare boggan oo qoray boggiisa 22aad waxa uu ku qoray arrin lagu xallin karo oo laisku waafajin karo arrinta khilaafka noocaas oo kale ah. Waxayna tusaalahaan u soo qaaday, bay tidhi, in marka dibida lagu qodayo ay beeralaydu dibiga weyn ee duuga iyo kalayliga ay isku xidhaan. Sababta masha ku jirtana ay tahay ama fikradda ku jirta ay tahay in haddii la isku xidho laba dibi oo waaweyn oo cimrigoodu tegey, in hawlihii maalmo lagu qaban kari lahaa ay toddobaadyo qaataan, kuwii toddobaadyo lagu qaban lahaana ay bila tagaan. Oo markaa cilmiga arrintaasi ka dambaysa ay tahay in dibiga weyn cilmigii ama aqligii looga baahan yahay, dibiga layligana xooggii looga baahan yahay, oo sidaasna doodaha kala duwan uu ku xalliyey oo hab sarreeya uu ku muujiyey. Aqoon-yahaninta buuggaasi ka hadlay waxaa kaloo ku jira Dr Danyacho Asafa oo isagu ah macallin falsafadeed oo jaamacadda Addis Ababa ah. Waxa uu macallinku sheegay in buugga isku daridda ama Madamar uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu yahay uu qoray mid soo yaraynaya kala duwanaanshaha dowladda iyo aqoon-yahaninta u dhexeeya. Wuxuuna yidhi, waxaa kaloo isaguna ka hadlay Dr Birhanu Lenjiso oo ka tirsan macadka daraasadaha ee Bariga Afrika, ahna aasaasaha iyo agaasimaha Prime Media. Waxa uu sheegay in buuggan uu si dhiiran u jebiyey cadcadaani la'aanta ka muuqata hogaamiyaasha kale Afrika oo si cadcad wixii jira uu u qoray. Waxa uu sheegay aqoon-yahankani in buuggan uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed qoray uu yahay mid isku soo dhoweynaya hogaamiyaha iyo shacabkiisa.
Dowladda dalkan Etoobiya ayaa guddoontay 2.2 milyan oo tallaal ah, tallaalka COVID-19 ah oo ay ka heshay isbahaysiga COVAX, sida uu ku waramaya mar kale waryahayga Cabdulaahi Raabi.
Etoobiya guddoontay 2.2 milyan oo tallaalka COVID-19 ah oo ka heshay isbahaysiga caalamiga ee tallaalka ee loo yaqaano COVAX. Waxaa tallaalkaasi COVAX ka socday guddoontay wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya, Dr Lia Tadesse. Dr Lia waxay munaasabadaasi ka soo jeedisay in qaybo kaleoo tallaal ah oo xigana ay dalka soo geli doonaan. Dr Lia waxay sheegtay taniyo intii uu qarxay safmarka caalamiga ee COVID-19 in isla markiiba ay waddamo badan bilaabeen cilmi baadhisyo ay ku soo saarayaan tallaal cudurkaasi lagaga hortago, oo qaarkood ay ku guulaysteen oo durba la bilaabay in tallaalkaasi adduunka loo qaybiyo oo la isticmaalo, qaar kalena ay dadaalkooda wadaan. Dr Lia oo ka hadlaysa qaabka tallaalkaasi loo qaybinayo waxay sheegtay in dhowr maalmood gudahood la bilaabi doono qaybinta iyo isticmaalka tallaalkaasi. Waxayna sheegtay in marka tallaalkaasi la bixinayo la adeegsan doono habshaqaynta ay dejisay hay'adda caafimaadka ee adduunka WHO, taasoo mudnaanta koowaad la siin doono shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa shaqaalaha kale ee xarumaha caafimaadka ka shaqeeya oo iyagu khatar ugu jira qaadidda COVID-19 marka dadka kale loo eego. Kuwa xigana ay noqon doonaan dadka cudurrada kale ee u nugleynaya qaadista COVID-19 qaba iyo dadka waayeelka ah. Waxaa kaloo munaasabadaasi ka qayb qaatay oo joogay wakiilka Baanka Adduunka u fadhiya gobolka Geeska Afrika. Wakiilkaasi waxa uu sheegay inuu Etoobiya ku ammaanayo dadaalka ay u gashay sidii tallaalkaasi loo gaadhsiin lahaa waddamada soo koraya adduunka.
Ku-xigeenka duqa ismaamulka magaaladani Addis Ababa, Marwo Adanech Abebe, ayaa sheegtay inuu maamulka magaalada Addis Ababa ay ka shaqaynayaan sidii loo dardargelin lahaa mugga iyo tayada caafimaad.
Duq-ku-xigeenka maamulka magaalada Addis Ababa, Marwe Adanech Abebe, ayaa sheegtay inuu socdo dadaal uu maamulka magaalada Addis Ababa wado oo Addis Ababa laga dhigayo goobta turismka caafimaadka oo adeega sarreeya caafimaadka laga heli doono. Marwe Adanech waxay sidaasi ka soo jeedisay munaasabad qalinjabina oo loo qabtay arday dhan 124 oo qaybaha kala duwan ee caafimaadka bartay oo dufcadda afraad iyo shanaad oo isku jirta oo ka qalinjabiyey kulliyadda caafimaadka ee isbitaalka Yekaatit 12 ee magaalada Addis Ababa ku yaala. Ku-xigeenka maamulka magaalada Addis Ababa, Marwe Adanech munaasabadaasoo iyadu ka qayb gashay waxay sheegtay in maamulka Addis Ababa uu wado dadaal dhinacyo badan leh oo kor loogu qaadayo mugga iyo tayada adeega caafimaadka ee magaalada Addis Ababa laga bixiyo. Marwo Adanech waxay sheegtay in maamulka Addis Ababa uu culayska saaray sidii kor loogu qaadi lahaa macadyada kala duwan ama qaybaha kala duwan ee adeega caafimaadka iyo cilmiga caafimaadka laga bixiyo, taasoo uu ka mid yahay, bay tidhi, isbitaalka Yekaatit 12 oo lagu samayn doono kor qaadidda tayada adeega caafimaadka uu bixiyo iyo mashaariic lagu ballaarinayo, taasina ay sii socon doonto.
Markana wararka caalamka. Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa sheegay inuu wado dadaalo muwaadiniinta dalkaasi lagaga tallaalayo fayraska COVID-19. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu muhiimadda koowaad la siinayo shaqaalaha iyo xirfadlayaasha caafimaadka, waxaana uu tilmaamay inuu tallaalkani yahay mid la isku halayn karo, islamar ahaantaana uu isagu qaatay. Madaxweyne Buhari, madaxweynaha dalkaasi Nigeria, ayaa shacabka dalkaasi ugu baaqay inay ka taxadaraan halista fayraska corona. Dowladda waddankaasi Nigeria ayaa sheegtay inay diyaarinayso qorshayaasha tallaalka lagu gaadhsiinayo muwaadiniinta dalkaasi, waxaana madaxweynaha dalkaasi uu handhahdee u mahad celiyey wadamada galbeedka Afrika. Ugu dambeyntii, madaxweyne Buhari waxa uu sheegay inay tallaalkani uu yahay mid tayadiisa la hubo. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa xilitabinteena wareed wixii warna soo gaadhay. Intaanan hawada ka bixin, aan dib idin xasuusiya qodobada warka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Marwe Sahle Warqi Zawde ayaa booqasho ku tegtay dugsiga sare ee Tuludhimto ee magaaladani Addis Ababa. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa war waxaanu idiin haynay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xamdi Maxamuud. Aniga khiyaarta kale ee tabinta warka nagala qayb qaadatay waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.